Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo dalbatay maraakiib dagaal uga hortagto dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee ka bilowday deegaanada Somaliland. Somaliland oo laga cabsi qaba inay isku bedesho furin ay ku dagaalamaan maraakiibta dagaalka Israa'iil iyo kuwa ay dalbatay dowladda dhexe. Iyo Villa Soomaaliya oo waddo qorshe xayiraada dhinaca socdaalka ay ugu soo rogayso madaxda Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda u goostay dhinaca Puntland. Dowladda federaalka oo diyaarado dagaal ku hubaynaysa guutada 54aad. Iyo xogo hoose oo sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni heshiis uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka oo hubka dhigis ku samaynaysa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada. Iyo mucaaradka oo qayladhaan xoogan ka soo saaray arrintan, kuna tilmaamay qorshe lagu beegsanaya iyaga. Muxuu yahay ujeedka safarka aan hore loo sii shaacinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxay maanta magaalada Nairobi? Maxaase ka jira in dowladda Kenya ay qaaday tillaabo dhabarjab xoogan ku ah siyaasiyiinta mucaaradka? Dowladda federaalka oo ciqaab adag marsiinaysa koox dhallinyaro ah oo si wuxuushnimo ugu xadgudbay gabar Soomaaliyeed oo muuqaaladeeda lagu faafiyey baraha bulshada. Iyo care xooggan oo ka dhalatay falkan liita ay ku kaceen ciyaal weeradu. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Se yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in si deg dega ay u dalbatay maraakiib dagaal ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee ka bilowday deegaanada Somaliland, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen xogo sheegaya in maraakiib dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay ka soo sharaacdeen deegaanada maamulka Netanyahu uu hogaamiyo, iyagoo ku wajahan dekadda magaalada Berbera. Ujeeddaduna waxay tahay in dekeddaas ay la wareegaan. Dowladda federaalka ayaa durba qaaday tillaabooyin adag oo jawaab u noqon karaa ficilkan, waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya si deg dega maraakiib dagaal ay uga dalbatay dhinaca dowladda Turkiga, waxaana la filayaa in iyana ay soo dhaqaaqaan maraakiibta dagaalka ay ku jiraan kuwa gujiska ah ee badda quusa, maadaama Turkigu heshiis difaac oo 10 sana uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tillaabadan ayaa waxay dhalin kartaa isku dhacyo toosa oo ka qarxa deegaanada Somaliland, waxaana Somaliland ay isku bedeli kartaa furin ay ku hardamaan Israa'il iyo sidoo kale quwadaha taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Turkigu ugu horeeyo. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa labadaba qayladhaan ay u dirsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama ay xaajo fara ka baxday, islamarkaana safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegey Talaabiib lagu soo gaaray heshiisyo dhinaca difaaca u badan, kuwaasoo u ogolaanaya Yuhuudda in ciidamadooda, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda dagaal intaba ay keensadaan deegaanada Somaliland. Waxaana la sheegay Netanyahu inuu ballan qaaday inuu si rasmi u difaacayo maamulka Somaliland. Tallaabadan ay qaaday dhankeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo arkaa mid abuuri karta awood xooggan oo ay uga hortagto qorshaha Yuhuudda oo kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana qorsheynaysa in gebi ahaanba deegaanada Somaliland gacanta ay ku dhigto. Dhinaca kale, waxaa socda abaabullo xoogan oo ay bilaabeen shacabka ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasoo si weyn uga caraysan safarkii Madaxweyne Cirro uu ku tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Yuhuudda, sidoo kalena uu safaaradda uga furay magaalada Qudus ee xoogga Yuhuudda ay ku haysato. Waxaa la filayaa in dibadbaxyo xooggan ay ka qarxaan deegaanada Somaliland, iyadoo shacabku ay qorsheynayaan in Cirro markuu soo laabta ay muujiyaan nacaybkooda xooggan ee ku aadan Yuhuudda, si ay gebi ahaanba uga hortagaan ficilada liita ee Cirro uu ka soo qaatay xukuumadda Talaabiib ee hadda la rabo in laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisay qorshe xayiraada dhinaca socdaalka loogu soo rogayo madaxda Somaliland ee Madaxweyne Cirro ugu horeeyo. Villa Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada dalka oo dhan ayaa la sheegay inay isticmaalayso markan awood kama dambaysa, iyadoo isku diyaarinaysa in xayiraado dhinaca socdaalka ay kusoo rogto deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ka mamnuucdo diyaarad aan iyada ogolaansho rasmi ah ka haysan inay kasoo degto. Ujeeddada ugu weyn waa in laga hortago wafuud la sheegay inay ka imaanayaan Israa'iil, kuwaas oo ku wajahan deegaanada Somaliland, qorsheynayana inay madaxtooyada Somaliland kula kulmaan Madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa, iyadoo la filayo heshiisyo badan oo dhinacyo kala duwan ah in la kala saxiixdo. Dhinaca kale, dowladda federaalku arrintan waxay uga gol leedahay inay ka hortagto furitaanka safaaradda ay sheegtay Talaabiib inay ka furanayso magaalada Hargeysa.
Ee caasimadda Somaliland. Waxaana hadda dagaalkii ugu xoogganaa ee diblomaasiyadeed dowladda ay kula jirtaa fashilinta qorshahan iyo sidoo kale inay fulaan heshiisyadii lagu soo galay dhulka hoostiisa ee dhex maray Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhinaca kale la tilmaamay inay qaladhaan xooggan u dirtay dhammaan wadamada Islaamka si ay uga taageeraan difaacidda madax banaanida waddanka. Islamarkaana waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladihii ugu badnaa dhankooda ay qayb ka qaadan doonaan qorshaha xayiraadaha dhinaca socdaalka lagu soo rogayo Somaliland. Warbixino lagu baahiyey barta X ee horey Twitter loo ohan jiray ayaa tibaaxaya in dowladihii ugu badnaa ay si cad ugu sheegeen Somaliland inay joojiyeen xiriirkii dadbana ee kala dhexeeyey, islamarkaana ay iska soo ceyrinayaan xubnaha qunsuliyiinta ahaa ee Somaliland ka socday ee wadamadooda ku sugnaa. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan wadamadaasi ay joojinayaan wada shaqayntii, taageeradii iyo heshiisyadii kala dhexeeyey Somaliland. Waxaana tani meel cidla ay soo taagaysaa xukuumadda Madaxweyne Ciro ah hadda wadamada Islaamka oo dhan ay ka hor yimaadeen ficilada liita ay ku dhaqaaqday. Sidoo kalena dhammaan dowladaha waaweyn ee caalamku ay ka soo horjeedaan xiriirka kala dhexeeya maamulka Yuhuudda. Dowladda federaalku dhinacyada qayladhaanta u dirtay waxaa dhanka kale ka mid ah Maraykanka oo la sheegay inay u gudbisay dacwad xooggan oo ka dhana Yuhuudda oo saaxiib dhow la ah. Waxaana la tilmaamay in dowladda Maraykanku ay dhankeeda sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn aqoonsiga Somaliland Yuhuudda ay siisay, safarka Madaxweyne Ciro uu ku tegey Talaabiib iyo dhammaan xiriiryada iyo heshiisyada aysan raalliga ka ahayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa. Si kastaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka xiga. Cabsida ugu xoogganse waxay tahay inay Somaliland isku beddesho furin dagaal oo ay ku hordamaan quwadaha taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u dhaartay inay difaaci doonaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka, kana hortegayaan qorshaha Yuhuudda. Iyo sidoo kale Yuhuudda oo dhankeeda la tilmaamay in maraakiib dagaal iyo hub culus ay rabteen ay keensato deegaanada Somaliland. Dhankooda, saacadihii lasoo dhaafay waxaa hanjabaadaha ay soo dirayaan sii laba jibaaray Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaana la sheegay xafiiska Madaxweyne Cire inay gaareen fariimo adag oo handadaad ah, islamarkaana si cad loogu sheegayo in la bartilmaameysan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Hargeysa, maadaama xiriirka Yuhuudda ay u weecdeen. Tani cabsi xooggan iyo qalqal ayay ku abuurtay madaxtooyada Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in qaar badan oo ka mid ah dadka halkaasi deganaa ay iskaga gureen, iyagoo cabsi xooggan ka qaba in gantaalle ka yimaado Xuutiyiintu ay halkaasi ku hoobtaan. Madaxweyne Ciro qudhiisa waxaa la sheegay in cabsi uu kala maqan yahay deegaanada Somaliland oo uu ka baqaya haddii uu yimaado in weerar lagu qaado, sababo la xiriira safarkiisii uu ku tegey Talaabiib iyo tillaabooyinka xadgudubka ku ah diinta Islaamka uu ku kacay intuu ku sugnaa halkaas, maadaama dhul barakaysan oo diinta Islaamka meel weyn uga jira bulshada Soomaaliyeedna diin ugu suntan uu u aqoonsaday in Yuhuudda ay leedahay, islamarkaana waxa ugu yeeray safaaradu ka furay. Qaybihii hore warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a saraakiisha muhiimka ah ee ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa inay u goosteen dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayna socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamo iska soo horjeeda loogu aruurinayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Denina uu ku dhawaaqay in weeraro culus ay kusoo afjarayaan guutada 54aad ee dowladda federaalku gudaha Puntland ay ka asaastay. Taliyii hore ee ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo ah nin korneyl ah oo ka tirsanaa ciidamada dowladda islamarkaana saameyn culus leh, ayaa dhaliilay habka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wado qorista iyo diiwaangelinta ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Jeeni Qaar waxa uu sheegay in qorista ciidamadu ay tahay howl si buuxda ugu xiran taliska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana ay jiraan nidaamyo iyo habraacyo rasmi ah oo loogu talagalay qaadashada askarta cusub in loo maro. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay daahfurnaan la'aanta ku hareeraysan qorista ciidamada, isagoo sheegay in habraacyada hadda jira aysan si ku filan uga faa'iidaysanaynin dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta leh, islamarkaana maamulka geedi socodkiisu si toosa uu yahay mid aan u daahfurnayn. Taliyo hore ee ciidamada Danab ayaa sidoo kale walaac wuxuu ka muujiyey tayada qaar ka mid ah dadka lagu daraya ciidanka, isagoo ku dooday in askarta leh balwadda qaadka iyo sidoo kale sigaarku culays dhaqaale oo weyn ay ku noqon karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in qarashaadka la xiriira isticmaalka maandooriyaasha noocaasa ay si weyn u kordhin karaan miisaaniyadda lagu bixinayo ciidamada, waxaana uu tilmaamay tan inay ahayd si weyn in looga fiirsado. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadan qoristooda ay ka dhigtay xiisada ay ku cadaadiso dhinaca dowlad goboleedka Puntland, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo samaynaysa culays dhinaca ammaanka. Si kastaba.
Waxaa la tilmaamay sargaalkan iyo saraakiil kale inay mareen dhinaca maamulka Puntland, islamarkaana si weyn ay u garab siinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo lasoo warinayo inay sii xoogeysanayso suurtagalnimada ah in ay saraakiil badan oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca Puntland ka soo bilaabaan howlgallo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Deni uu ku dhawaaqay inuu soo afjarayo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guutada 54aad. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka taliyaha loo magacaabay guutada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida weyn uga abaabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana taliyahan lala qaadanaya kulamo xasaasi ah, iyadoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go'aan loogu wareejinayo Jenaraal Jimcaale diyaarado dagaal iyo sidoo kale gaadiidka ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya kiisa ugu awoodda badan, si uu uga howlgalo islamarkaana uu u fuliyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan waxay cirka kusii shareeri kartaa xiisadihii taagnaa, waxaana ay sii ballaarin kartaa isku dhacyo toosa oo dhex mara ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daacaddu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Guutada 54aad waxaa la sheegay dowladda federaalku keliya inaysan rabin inay ku ekaato deegaanada Puntland, waxaase ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in ilaa waqooyi bari iyo xitaa deegaanada Somaliland saameyn culus ay ku yeelato, iyadoo guutadan ay tahay tii loogu talagalay in dowladda federaalku ay ku qabsato deegaanada Somaliland. Guutadan iyo qorshe ay ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa xogteeda horey bannaanka u keenay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, kaasi oo waraysi uu siiyey warbaahinta Aljasiira ku sheegay in dowladda federaalku sida ugu dhaqsiyaha badan joogitaan ciidan oo rasmi ay ugu yeelan doonta deegaanada Somaliland. Waxaana carabka uu ku adkeynay xaq u leedahay arrintaas dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badanna cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda looga qorayo gudaha deegaanada Somaliland. Ilo hoose ayaa tilmaamaya in hadda saraakiil ka tirsan ciidamada daacaddu ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si hoose ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay suurto gasho guutadan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland inay gashana, waxaa saraakiishaas iyo ciidamadooduba ay ku biiri doonaan iyaga, iyagoo xiriirka u jari doonaa dhinaca Somaliland, sida xogu ay tibaaxayaan. Villa Soomaaliya waxaa xilligan ay adeegsanaysaa istiraatiijiyadii awood dhaqaale si gebi ahaanba ay u kala furfurto maamulka madaxweyne Ciro, islamarkaana gebi ahaanba looga hortago qorshaha duulaanka ah ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Yuhuudda ay ku soo qaaday, iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro qorshaha ay ka leedahay xiriirka Yuhuudda ee ah in dhammaan dhulka Somaliland loo gacan geliyo maamulka gumaystaha Israa'il, lagana dhigo goob qaxooti oo lagu soo raro loona soo barakiciyo muslimiinta reer Falastiin. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in hubka dhigis ay ku samaynayso wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gebi ahaanba meesha looga saaray ciidamada iyo hubka badan ee ay wataan xubnahan xilliyada ay marayaan magaalada amaba ay ku sugan yihiin goobaha dadweynaha. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa khudbada uu ka jeediyey magaalada Muqdisho arrintan uga dhawaajiyey, waxaana uu sheegay inuu jira amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku saabsan in gebi ahaanba laga joojiyo magaalada Muqdisho iyo waddanka oo dhan isticmaalka qoriga, islamarkaana hubku keliya uu ku soo haro gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wasiirku uu sheegay iyadoo arrintaas la fulinayo in magaalada Muqdisho laga bilaabayo fulinteeda, islamarkaana keliya loo ogol yahay wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha inay wataan laba askari oo bistoolada ku hubaysan, wax ka badanna aan loo ogolayn mas-uul xil haya iyo mid horey xil uga soo qabtayba oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa dood culus abuurtay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka oo qayladhaan ka soo saaray ay tilmaameen in ujeeddadu ay tahay beegsi iyaga lagu hayo. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa qoraalle ay baahiyeen waxay ku sheegeen in ujeeddada laga leeyahay go'aankan ay tahay in hubka lagala wareego, islamarkaana loo baylaho cadowga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ujeedadooduna ay tahay in iyaga duulaama ay ku soo qaado, islamarkaana ciidamadooda iyo hubka ay haystaan intaba gacanta ay ku dhigto. Dhinaca kale, saraakiisha dhinaca mucaaradka jira ee hubka culus haysta ayaa bilaabay in hubkooda ay kala baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga badbaadaan qorshaha dowladda federaalku ay sheegtay in hubka loogala wareegayo cid walba, dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya gacanteedana lagu soo reebayo. Waxaana mucaaradku u arkaan qorshahan mid uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda dalka oo dhan isagu inuu isku soo koobo, islamarkaana awood milatari ugu dambeyn uu isticmaalo. Dhinaca kale, waxaa qayladhaanta dhankiisa ka soo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbad xasaasi oo madaxweyne Deni uu ka jeediyey magaalada Garowe waxaa si weyn ugu weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay siyaasadda inuu soo galay isagoo qalin wata, hase yeeshee maanta Uu awood ku maquuninayo dalka iyo dadkaba, islamarkaana uu rabo in cudud ciidan uu dalka kusii haysto, taasoo uu ku tilmaamay midaan marnaba suurtogeli doonin. Deni wuxuu sheegay in dhammaadka waddada uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore loo soo arkay, Soomaalina awood aan lagu maquunin karin. Waxaana uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in doorasho dalku uga qabto, islamarkaana miiska wadahadalka ugu soo laabto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Amarkan maanta uu ka dhawaajiyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya horey usoo bandhigtay hub ay sheegtay inay ka furatay ciidamadii difaacayey amaba u dagaalamayey siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ee kala galay kana dagaalamay aagga Barmuudo iyo Mirinaayo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad u sheegtay in gebi ahaanba hubkoodii gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in hub aruuris ballaaran ay ka samaynayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar hore aan loo sishaacin waxaa maanta ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana kasoo baxaya xogo kala duwan ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta caasimadda dalka Kenya ku aaday. Waxaa xogaha qaarkood ay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya wadahadallo ku saabsan xaaladaha amni, kuwa siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee muranka badan uu hareeyey uu kula yeelan doono dalka Kenya qaar ka mid ah madaxda dalalka gobolka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wadamada taageeraha ee dowladda Soomaaliya. Safarkan oo ah kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uga baxo tan iyo markii uu dhammaaday mudaxileedkiisii dastuuriga ahaa ee ku ekaa 15-kii May 2025 ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay socdaan dadaallo xoogan oo xal loogu raadinaya khilaafaadka siyaasadeed ee hareeyey arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambe door muuqda waxay ka ciyaaraysay dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana Nairobi lagu wadaa in lagu falanqeeyo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Wararka la helayo ilo xogogaal ahna ay xaqiijinayaan ayaa sheegaya in madax ka tirsan dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ay wadaan dadaallo lagu dhiirigelinayo in la gaaro is-afgarad siyaasadeed oo Soomaaliya ka hirgala si looga hortago caqabado saameyn ku yeelan kara taageerada amni ee Soomaaliya ay ka hesho wadamada gobolka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan in xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha xilligan taagan, iyadoo beesha caalamka iyo dalalka gobolkuba ay si weyn ula socdaan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran cadaadisyo dhinacyo kala duwan ah, waxaana si weyn loogu soo jeedinayaa inuu keeno xal siyaasadeed oo looga gudbi karo khilaafaadka kasii daraya, maadaama arrintu hadda u muuqato mid faraha ka baxday, isaguna uu hogaamiye ka yahay waddanka. Dhinaca kale, safarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli mucaaradku ay soo bandhigaan nuuc doorasho oo ay tilmaameen inay tahay tan ay barbar dhigayaan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya muddada dheer ay kasoo shaqaynaysay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhegan yahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh suurtagal ah inuu qaadayo tillaabooyin uu cadaadis xoogan dhankooda ugu saaraya mucaaradka, kadib markii safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay culays badan saareen Villa Soomaaliya, islamarkaana mucaaradka iyo dowladaba ay ku cadaadiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan xal siyaasadeed loo gaaro loona soo afjaro khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayey. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciqaab adag ay marsiinayso koox dhalinyaro ah oo si waxuushnimo ah ugu xadgudbay gabar Soomaaliyeed oo muuqaaladeeda si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana ay ku weerareen qayb ka mid ah beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho xilli ay ka qaybgelaysay soo dhoweynta mid ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Muuqaalka gabadhan oo ay si weyn ugu xadgudbeen kooxdan dhalinyarada ah ee falka wuxuushnimada ah ku kacay ayaa si weyn u baahay, waxaana uu dhaliyey care xoogan, iyadoo laabaha ammaanku ay soo farageliyeen arrinta. Booliiska ayaa sheegay inay ku raad joogaan eedaysanayaasha oo wejigooda laga aqoon karo muuqaalada iyo sawirada ku baahay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa dhankeeda si adag uga hadashay arrintan xeer ilaalinta guud. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa qoraal uu soo saaray waxa amar uu ku bixiyeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto kooxda ciyaal weerada ah, islamarkaana maxkamad lasoo taago. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu yidhi: xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo waxa uu baaris ku wadaa dembiyada ka dhanka ah anshaxa iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Xafiisku waxaa si gaara baaris ugu wadaa dhacdo foolxun oo ka dhacday baraha bulshada, taasi oo ay geysteen dhalinyaro, kuwaasi oo ku xadgudbay gabar Soomaaliyeed oo ku sugneed magaalada Muqdisho. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka waxaa tillaabo adag uu ka qaadi doonaa cid walba oo lagu helo inay qayb ka ahaayeen falkaas foosha xun ee lagula kacay gabadhaas Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee baraha bulshada ku faafa Amaba ku faafiya falalka anshaxumada ah. Xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha amniga dalka in ay gacanta ku soo dhigaan, islamarkaana sharciga ay hor keenaan cid kasta oo ku lug leh falalka noocaas oo kale ah. Xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranku waxaa digniin adag uu u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada, waxaana uga digayaa inay ka fogaadaan inay galaan faldambiyoodyo dhaqan xumo ah ee lagu faafinayo baraha bulshada, taasi oo qofka lagu helo la horgeyn doono sharciga, ayaa lagu yeero qoraalka. Si kastaba, waxaa tan ay ku soo aadaysaa xilli care xoogan ay ka dhalatay falkaas, islamarkaana dowladda federaalka waxay u muuqataa mid ka jawaabaysa dareenka bulshada, iyadoo xeerlaaliyaha xafiiskiisu uu sheegay in ciqaab adag la marsiin doono kuwii falkaas foosha xun ku kacay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.